Waa bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, waa ustaadkii, waa janankii aan idhaahdo Jini Shumi Official. Maanta waxaan idiin wadnaa aniga Hodman. Soomaalidii hore waxay ahaa jirtay, Soomaalidii maanta waxay tahay.
Aad iyo aad.
Ya, Soomaalidii hore waxay ahaa jirtay iyo Soomaalida maanta waxay tahay ayaa gabadheedii aniga ka sheekaysay, inkastoo isku da aheen oo isku da aheen, gabadheedu waa yar tahay. Ya, haddeeray 15-ka ka koorsaynaysaa, insha Allah.
Baaba, hadda iga daa.
Anigana Maya.
Waa weynaya weli.
Maya.
Kor iga dhigin.
Waa weyn tahay, laakiin midda aan wada, midda meeshan joogo uma soo dhowd. Waxay ka dhigan tahay 15-kaad ka talad ka dhigan tahay, waaba tahayba. Haddaa 15 ka bacdo waxaad u socotaa, haddaa 25 jirtaa, taa 15-ka hadda dhawaad soo dhaaftay.
Ah, aad iyo aad.
Marka sidaasaan ka wadaa, Hodmane aabe.
Baaba.
Adduunyada maanta ma la yaaban tahay? Soomaalida iyo xaalkeeda ma la yaaban tahay?
Horta asxaabta ku xiran Jini Shumi Official waa salaamaya dhammaantood.
Jananka.
Maanta waxaa sharaf ii ah inaan halkan lasoo fariisto ustaadkaygii, abwaan igu qaaliyaho Soomaaliyeed. Hadda ka hor waraysi baan soo geliyay adigu aad leedahay oo aan hadda ka hor kaa qaaday.
Maasha Allah.
Dad badan waxay weydiiyeen see isku soo heshay, laakiin see isku soo hesheen, laakiin agtaada laga waayo.
Laakiin gabadheeda inay tahay ma ay oga dadka.
Marka maanta waxaa sharaf ii ah inaan la fadhiyo ustaad Siciid Nuur Guure.
Allow Si allow gabadheeda.
Jini Shumi, idinku Jini Shumi saa taqaaniin, laakiin intaan waa aqaana. Marka baaba, annaga horta dhaqanka Soomaalida wixii aan ku aragnay iyo waxaan ku maqalnay, markaa idinku noo sheekayseen, markaan wax akrinay, markaa dib u laabanay iyo waxa maanta jira waa laba arrin oo aada u kala fog dhan walba.
Aad iyo aad.
Dhaqan hadday noqoto, adduunyo kale hadday noqoto, horumar hadday noqoto, waxana waa ka faa'iid, waxna waa faa'iidnay oo waa soo gudubnay. Waxyaabaha qaar Dib baa uga dhacnay oo maaragtay waa ka
Waxna waa naga maqan yihiin. Oo xaggiinaa jira odaynimadiina iyo idinkaa xaggiina lagu tirana.
Xagga marka dhanna waa ka khasaarnay, dhanna waa faa'iidnay.
Aan kuu furo marka, aan kuu furo macnaha intiin kaa horreeyey da ahaan oo cambuulo soo cunaayey iyo caano soo cabaayey, ya, oo coodka soo cunaayey.
Codka soo dhaqaay.
Soo dhaqaayo oo cuntadiisa soo cunaayey. Coodka laba waayo, midna waa kii la dhaqanayo xoolihii iyo wixii waaye, midna waxaa waay coodkii la cunaayey waaye. Aniga marka waxaan ka wadaa, marka waagii hore Soomaalida nin iyo naag markay iska hor yimaadaan oo jidka la iskaga hor yimaado, hadda caradaa aan joogno si loo dhaqmo waa aragtay. Nin naag beresa African joognaya, ninaa naag iyo waxba isku qabana, jilbahay dhigay ay leedahay, ninka leedahay, markaas isaga uu ku leeyahay ya, markaasaan alla dhaqan macaanina ee dhaqankayna qurux badnaa ee ilaa Africa waxaasaan ku aragnay ya.
Meesha aan joogno.
Meesha aan joogno nimanka naagii waa kuwa ninka marka koona marka wax isku qabtaan kujub lugahay dhigay.
Jilibka.
Markaasuu cabaar is atooreen ah isaga istaaga, markaasuu le markaasaan alla dhaqan macaanina, islaamnimadana macaana. Dhaqankeena hore marka wuxuu ahay haddaan ku yar taabto kabacdi adigana gadaal waad kasoo gali kartaa.
Bal.
Islaanta marka jid haddii jid laiskaga hor yimaado.
Waa Soomaalida.
Ha, Soomaalidii hore jid marka laiskaga hor yimaado, islaanta ama kaligeed ha haato ama caana ha wado ama rate ha wado ama dameer ha wado ama waxay rabta ha wado, wadada marka iskaga hor yimaado, nin rag markay aragto sheega ay wado inta joojiso ay juqda gelaysa.
Ama dad ha la Wadadii ka beeri jirta.
Wadada ka beeraysaa. Meesha isku gabana asagana waa ujeedaa, maogtahay, isaga laftiisa wuxuu sameynaa hadday aragto inuu kusoo dhowda, hadduu arko asaa leexana xoogo waa ixtiraamu siina, wuxuu leeyahay haween ayadaa maaragtay.
Wadada ha gudubto.
Hay luuqu galaa.
Mudnaanta koowaad iyada sii.
Ha, markay marto oo tartiib mara, ma laisla hadlaayo, ma laisla waa nin inaga la kaliya, hadal iskuma jiro meesha. Haddii oo yani lis yaqaana xitaa ayaa laga yaabaa assalaamu calaykum lis yiraahdo.
Heblaayo bal, heblaayo bal waran.
Ahe lis yiraahdo, laakiin marka waxaa u badnaa assalaamu calaykum uma badneen. Haddaan Soomaali lahay assalaamu calaykum uma badneen.
Waagaas.
Beri beri kamid ah yaa magaalo soo galay. Magaaladii soo galay Muqdisho eed waan sii dhaafo, waxaan sii galay koonfurta. Reer abtigay qolo meel deganaa halkaas uu sii galay. Markaan galay habeenkii magaalada markaan seexday, Soomaalidu kala dhaqanna way u ekayd kala dhaqan. Aniga waxaan ka yimid Hiiraan iyo caradeedu waa ilaa iyo xaggaas waaye. Assalaamu calaykum tuwaan ugu yareen, assalaamu calaykum koonfurtay nooga badneed, koonfurta. Habeenkii markaan soo galay oo habeenkii seexday, subax waagi markuu baryay abtigay israacnay. Markaasuu meel beer oo wuxuu lahay qudradda iyo adduunkii lagu beero waa israacnay.
Waa la iska hor imaana, ninaa socda, ninaa socda, dadka dhan ba waxaa waaye shaqaysato waaye. Ninaa socda, waxaa la xadiy, xoolaha lasoo xadiyo, meesha ma jirto, waa iska hor imaana.
Waa Beeraley.
Waa beeraley waaye. Assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waa isdhaafo, waa ka hor, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waraxmatullah, assalaamu calaykum. Aniga marka aniga waxaan ku aqaanay wadaadaha iyo xaggeenaas aa xoogoo isdhihi jiray. Dadka kale waxay arhoodiyay, arseelayahay, alxamdulilah, kor Alcitma nabada, arseelayahay, waxaas la isdhihi jiray.
Bal warrama.
Ya waa yaabay markii soo noqonay haddana dadkii iska hor imaan, assalaamu calaykum, wacalaykum salaam, qaar xabadka issaareen, wacalaykum ya raxmadda ay sameynayeen. Aniga laakiin waa ka dhirfoha waxaas.
Waa la yaabdaa.
Ha, dhaqankaan ma aqaano, dhaqankan ma aqaano. Assalaamu calaykum waa dhaqan islaam, laakiin anaga Soomaaliya haddaan nahay, Hiiraan wixii ka bilaabo saas aado, assalaamu calaykum tu waa yareed. Ya waxaa isdhihi jiray
Soomaalida waxay isku salaami jirtay afkooda.
Afkooda, ha.
Afkooda uma jeclaan.
Iyo gacanta alxamdulilah, cidii ka war, alxamdulilah, ciyaalka qaar cidda xaggay taallaa, qolaa iska dhehayso, cidda waxay taallaa heel heblaayo kalma baaquliya.
Xagee cidda xagee degan tahay baa laga wadaa.
Ciddii waxay taallaa meel heblaayo, mareer cadde, ha ma ciddii taallaa, ha adigu ciddii ka war, alxamdulilah, ciddi kalena waxay taallaa baaslaabe, saasaa la is dhihi jiray. Marka dhaqankaas oo aan soo marnay, waxaan kaaga soo qaaday odagii iyo islaantii. Waxaan kaaga soo qaaday magaala hadduu soo galo oday baadiyaha, waxaa waaye musqul ma jirta, mogtahay, geedaha gadaal laga maraa ya. Geedaha aa gadaal laga maraa. Dadka qaarkood oo inay isceebeeyaan rabaan, qofka markuu sii socdaa la gaadaa, koraa lagala soconaa, meesha sii fadhiisi doono aa la fiirinaa.
Waa loo darasaya.
Waa la darisayaa se qoladiisi iyo wuxuu wataa biyaha ku watay, wixiisa wataa, geedoo gadaal ka maray, qof kale xag ka soo maraya. Waa dadka xagga dhaqankii oo dadka oo yani dadka waxaa ku dhex jira dad xun, ma ogtahay, ninkaan inuu ceebeeyo rabaa.
Rasmiga ahaa.
Markaasaa qofkii oo qofka qaarkiis waxaa waa kuma filna inuu asoo dharka saan yiraaye, wuxuu jecel yahay dharka inuu meel saarto, faaributaa usoo dabamaraa, dharka ka qaadana.
Qof kalaa dharkii qaadanaya, qofkii qabays ku maqan.
Qofkii oo inta xaajo gutay oo caagisi biyaha intii kalena ku qabaysanayo oo dharkii siinaa ka tagaa.
Qabaysanaya. Uu qaadanaya.
Ninkii adoo bogo, alxamdulillah saa yiraahdo, dharkii meesha loo saarno, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iyo ceebta oo haddii meesha baadiyahaas dhulkaas waxaa waaye calooshaada haddaa Ilaahay neef kaa keena hataa alxamdulilaahi ayaa la yidhaha, mogtahay. Intay kaa timaado 100 sano waa lagu wadwadaa meesha hebel oo aaryada uga timid waaye aa lagu leeyahay.
Xoogaa wax kasta dhaqanka aad u Intaa markaa taa uga tagtid, bal waxaa nooga waran.
Dhaqanka adag. Marka Hadda dhaqanka hadda jiro iyo oo Soomaaliyeed iyo kaas ma isdiidaya mise waa israbaan?
Hees baa waxaa ku jirtay dadka soo baraarugay.
Baraarugay.
Badow iyo dib ha u celin.
Dib u celin, ha, badow iyo dib u celin, nacam, ha.
Marka anoon saas u dhigaynin, laakiin ay ka agdhowdahay.
Waa run.
Waxyaaba badan oo Soomaalida dhaqan iyo inaan leenahay diin waa ku faanaynaa.
Noo ahay. Aad iyo aad, maasha Allah, faanay eed, waxaa waaye wax fiicanay eed.
Dhaqankaas qofka hadduu dhaqankiisa haystana wax ka fiican ma leh. Laakiin waxaa moodaa dhaqankeena anagoo haysana xoogaa yar baan ka durugne inaan helnay ilbaxnimo, waxbarasho, horumar. Waagaas ma jirinin gabar Soomaalida xataa wax qori kartay xilligaa ka hadlaysa, badan ma badnayn. Iyo qarniga wixii kasii horreeyey. Laakiin hadda waxaan helnaa gabdho Soomaaliyeed oo baarlamaano wadan kale xataa ku jiro, dhex fadhiya.
Maasha Allah. Wasiirro noqday.
Ha, wiilal Soomaaliyeed oo pilotyo ah.
Maasha Allah.
Dhakhaatiir caalami ah oo Soomaali leedahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaasoo dhan anagoo haysana, still haddana waxaan haysanaa beero, reer baadiye, reer guuraa, reer miyi aan idhaahdo, sorry, reer guuraa, reer miyi ah, beeraley, wax walba.
Kulli.
Marka waxaan moodaa Soomaalidu inay soo gaartay xilli fiican oo ay dheelin tiran tahay, khalaadyo yaryar aan iska sixi karna waa iska jiraan.
Ha, laakiin inkastoo oo wax badan oo la hadlaynaya hadda ay jiraan, wax badan oo halaabay. Macnaha hadda haddaan kusoo qado, marka berigaas haddana haddii qof uu kaa hor yimaado kaa weyn, Soomaalida marka waxay ahaa jirtay magaalo xitaa haddii la joogo, ilmaha xaafadda joogo dhan, oday haddoo meesha yimaado, kulli waxay wada dhihi jireen adeer. Asagana cunugu arko xole, adeer see tahay?
Awow.
Ha, adeer, awowe, saan macnaha. Marka cunuga hataa hadda wax leenaayo oo hebel kala dhalay oo wax leenaayo, haddaad rabto Waad ku garaacaysaa ama waad ku dacweynaysaa, gurigaad geynaysa, waxaa cunuga hala tumo. Warkaabaa la yeelaa. Ninkii odagaaga cunuga keenay oo dhibka kusoo arkay, warkiisaa inta badan la yeeli jiro. Dhihi jira, "Adeer hebel beenu kaa sheegaa miya? Waryaa, adeer hebel wuxuu kugu arki waa jiraa, bas dheh, bas dheh, aabo maya, aabo markaas aa noqoni mar dambe haye." Laakiin sanadihii dambe waxaa dhacday cunug islaam, cunug adiga aadan dhalin inaan canaanan karin.
Ha, markaas xushmada waagaas waxay joogtay iyo aaminaada heer aad u sarreeya.
Heer Kore heer Hoosay u dhacday.
Laakiin hadda xoogaa hoos isaga socotay. Adduunka waxaan la jaan qaadnay hadda Soomaaliya markaa joognay, heer baa dab u doonan kartay, biyaa u doonan kartay, Wax kasta waxbaa la isku doonan jiray.
Doonan jirtay.
Hadda wixii ma laho.
Ma jirto.
Guriga kaasoo dexta walaalkaa degan yahay, waxba ma weydiisanaysid.
Ma weydiisan kartid.
Adiga ma iska filaanaysa noloshaada.
Ganjalada loo kala xirnaa.
Marka hadda la iskuma galgalo dhaqankan dadkan Afrikaanka waxaan la deganahay baan aamina ma ahane. Soomaaliya xoogaa waxaa mudda meelo kamid ah weli inay ka jirto.
inay Nacam, Allah Ilaahay maanta waa
Markaa soo qaxanay, wax walba oo cadarka ahin oo abwaanadan salaamayo ba waxay tiri wax walba waxaan dagaalkaa keenay, dadka isdilaya dagaalkaa keenay.
Keenay. Dagaalkaa keenay.
Waxaan dagaalkaa keenay, qaxa dagaalkaa keenay.
Marka waxaan u baahannahay Wixii hore maba la wada yeeli kare, wax kamid ah inaan la wanaajiya hadda oo annaga aan sameynin.
Waxaan dhan dagaalkaa keenay.
Maxaa kamid ah marka? Tii hore waxay ahayd safar haddaad gasho ilaa iyo meeshaad u socota aad ka tagto, meel walba habeenaad kusii geshiimanaysa ama aad kusii hooyanayso, waa lagu martisooraayo, waa adu lagu dhaqaaleynayo. Weliba haddaad rabto labada maalmood waad sii joogi kartaa haddaad soo daashay oo meesha reerka aad u tagtay. Assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, walaal saata, alxamdulilahi, waa safaraan ahayo, waxaan ahay halkaasaan u socdaa, walaal soo dhawow ala dhihi jira, meel lagu dhawey jira. Hadda soo dhaweyntii inkastoo la kala shakisan yahay, dadka Soomaalida haddeer kala shakisan tahay, waxaan doonaynaa ina dhaqankii kii hore haddii la waayo mid u dhow in la soo celiyo oo yacni soomaalinimadii la ilaaliyo, oo qofkan haddii oo meesha oo adiga aad ka sayna xitaa ha ka didine, bal horta wareyso wuxuu u socdo, wareyso. Inkastoo hadda guryaha laisgelinayno, gurya in laisgeliya ay ka dhamaatay, way dhamaatay. Ilaa cid kasta waa la aamini waayo. Dad sakiin hoos ku wataana soo galay, dad sakiin hoos ku wata ayaana soo galay. Laakiin waxaan rabaa bal in lagu dadaalo soomaalinimada guud.
Inay sarreyso.
Haa, inay sarreyso oo magaca Soomaaliyeed ninkay ku maqasho, haddaa soo meel yaalla aragtid, kolleyba ka tegi mayso, Soomaaliya kama tagto sidaan ogahay. Laakiin inaad kusii dadaashid in adiga wadato oo tiraa ninkaan anigaa Soomaali waa walaalkey, waa anaa meel geysanayo.
Dadaal, xoojin.
Waxaa leeyahay khayr wax kaama dhibe, shar u tookaayna waa iska jirtaa. Ya khayr wax kaama dhibe, shar u tookaay, wado meel gey, soomaalinimada ilaali. Asaga hadhow markuu kaa baxay, inkastoon dadaalno, been ma sheegaye, waan ku dadaalnaa taas runtii, laakiin weli waxaan ugu jiro Scratch.
Madmadow. Madmadow.
Scratch waxaan yeelanay, jajab aan dhexgalay. In lagu dadaalo in soomaalinimada la adkeeyo.
Sarreyso.
Ha, ninkii xunoo la arkaayo, war ha dhowran walaalka hadduu yahay, xataa oolaba diinta ku sheegta, walaalka hadduu xun yahayne xumaantiisa u sheeg, hadduu fiican yahna ugu kaalmey, yani dhibaato haddii lagu hayo ugu kaalmey. Weliba markuu dulmiga sameynaa ugu macaan ina macnaha loo kaalmeeyo, ma garata? Aad marka waa maanta waxaa waa qaybta dambaan tan ugu dheer aan gali doonaa. Ya marka yaana kaaboobin warkii hadda ugu dambeey, maxaad iga tiri?
Waxaan kaa iri, horta wax walbo aad sheegtay way jiraan. Laakiin waxaan rajeynaya dadka wanaag inay arki doonaan insha Allah, wanaagna la xoojin doono, Soomaalinimada ay sarreyn doonto weligeed, meesheeda meel ka dheer ay joogi doonto.
Insha Allah. Insha Allah.
Bal abwaan Siciid Nuur Guure Jini Ishmiyo, adduunkan wax badan baad ku noolayd annagoon jooginin.
Shume. Yaad sii joogtay.
Ilaahayna ha kusii joojo, cimriga Ilahay ku barakeeyo.
Ilaahay idinkiis.
Bal hadda waaga hore fanaaniintuna maaragtay dadka xoogaa arrimahan ku dhex jirana aad baa waxaa loogu xantaa maaragtay dhanka jacaylka iyo afaarahaas. Taas ma galino, hadda kahor baan kaa wareystay.
Waa run.
Bal markaa isku barbardhigtay shukaansigii hore iyo shukaansiga hadda jira, bal arrintaas naga war.
Walaa, shukaansigii hore iyo shukaansigan waa laba shukaansi. Ya, waa laba shukaansi. Shukaansi oo shukaan ku jiro, shukaan maxaa la yidhaha baabuurta dadka hore waxaan dhihi jirnay shukaanta isaar shirka aan markii dambe loo bixiyey baabuurka. Marka shukaansiga hore mid oo wuxuu ahay gaafan oo wax ku dadan yihiin oo Ha, shukaansiga shukaan ku jiri jiray.
Shukaan buu ku jira shukaansiga.
Shukaansiga hadda shukaan kuma jira, meel cad banaan iska taagan yahay. La-annahu waxaana keenaya waa jajabnay. Gabadhii way qaxday, wiilkii waa qaxay, odaygii waa qaxay, habartii way qaxday, waa la kala qaxay, waa lasku qaxay, waa la kala qaxay, waa la kala qaxay. Gabadha meel cidlay joogtaa, aabaheed hadduu nooleen adeerkeed uma dhawa, Ku kale uma dhawa. Nin meeshaana helay, ninkii helay iskama hurto. Wax un ku raacday, waxay ku raacdayba ku raacday, asagii u ixtiraami maayo. Macnaha shukaansigii marka meel gaabanuba iska yaalaabo, meel dheer loo dooni maayo. Maalin halis arki waa la dabado alla gabadha intee gabadha alla wallahi alla qurux badan wallahi beri ka bacdina abay taleefonkaada isiyaaba laga bilaabay, taleefonkaada isii. Ayadiina way xishootay, wiilkaa iska sii taleefonkaysa abo maxaa taleefonkayka mama abay taleefonkaasi, maasha Allah, quraxa Ilaahay ku dhalay, maasha Allah, alla gabadha qurux badan. Anaga gabdheena iska beer jilcay marka halaas leeyahay ay big siina markaas cawada isku bilaabay geedka guduudnay. Maanta wuxuu yidhi mogta.
Geedka guduudan haddaad fahmin waa lipstickta afka la marsado.
Afka la marsanayo.
Ah, isqa qurxine.
Ah, shimbir afguduud camal iska dhigay, dhag waa isku jira. Hablaha kaal hablahay ma qurxana aniga.
Caawa xabada
Maxaa ku daari maanta weligaa saa ma dhihi jira maya abaa ma qurxanaysa wiila maanta wuxuu yidhi quruxdaada kaala arag. Tii kale way camira, waxaa leedahay maasha Allah, adi isma ogeyn miya? Maya, daa baa tahay wallahi fog waaba kaas. Wiilka dhul isla caawa waa soo alo alo, yaa waaye? Aniga waay. Adigani wiilkii maanta oo taleefonka u qoraysay. Ha abo, iga raalla ah, hadda hoolan ku jiraa eh. Maya abbaay, wax yaraan ku sheegi lahaa dhub. Maanta laba iga qorto waa soo wacay miya? Tii kale dabaal hal maalin leelas bartaa adduunku maaba. Allah wallahi wiilka laakiin wiil iska wuxuu akaay miskiin oo akaay sug bal anaa ku Waa qalbi fiicnaa.
Uu qalbi fiicnaa.
Dhudhug dhudhug dhudhug, dhalo dhalo, yaa waaye? Aniga waaye. Adigana? Ah, abaay see tahay? Maxaa may hawshaa hadda bagaaday hoolan hay moogtahay, saas aawadeedaan ku yeelay. Maaragtay macnaha wejigaada ka arkay muxumen hay aaba laisku sii shubay, waxaa lagu dhamaystay berimaha saadax galabtii waa jikinaan isla soo cunayna, waa dhamaatay.
Hay, shukaansigiina hor nooga waran.
Shukaansigii.
Kii adiga tiimka.
Jikin Kusoo aruuri jikin maxaa ku xigo? Jikin cuno maxaa ku xigo? Ramadaan ku jirna ma sheegayno ya. Waa dhamaatayba shukaansiga, waa dhamaaday. Haddii la rabo guuraa lagu ballamay, haddii la rabo faarbutin waa la sahraantina, haddii la rabo waa kaas. Marka shukaansigii hore saan oo maba loo dheeraanaynin. Kii hore gabadha ninka raba, inkastoo Soomaali badantoo dhaqamo badan jiraan oo aan leenahay, qolo waxaa waa geed u dhexeeya labada geed ay maaragtay labada geed.
Geedka labada dhinac ay kala istaagayaan.
ay kala Istaagayeen. Qolana waxaa waaye maalin isma arki karaan oo shidadooda badanoo habeenkii lis arkaa. Shukaansi wuxuu ahaa shukaansi oo ah waa la kala fogaanay. Wuxuu sheego rabo sheeganaa, iyadana waxay rabtaa sheegaysaa. Haddii las waafaqo oo shukaansigii macaanaado, reerkaa loo gudbaa.
Waa fiican.
Iyada waxay leedahay soo dirsay wixii adiga ehelku ahaa. Asaga haddii uu guur ujeed ahay wuxuu dirsanayaa odayaal, waa lasoo maaragtay arrintiyaa la dhamaynayaa. Gabadha asagoo ku nikaaxan tahay oo u dhawaa karin dadka hore gabadhay kugu nikaaxan inaa u yeertid cawda meelaan la aada iyo ma dhihi kartid ilaa aad guri ka geysato oo Maanta salaamta xataa kuma ogolo.
Kuma salaamaysa xataa. Oo ustaad kaasaa
Adoo la hadlaya cararaysaa, adoo la hadla hablaay hablaay waa la naagtaa kugu nikaaxan tahay, inkastoo guri idin dhibaya. Marka kaasoo ahaa jira kaasna maaragtay waxaan kusoo xiraynaa markaan labadii shukaan saasaan u kala dhignay. Aragtida dambena insha Allahu labadii qaybood siday ahaydba ayaan iskugu imaan doonaa haddii Alla idmo.
Waa soo gelin doonaa mar kale.
Ha, mar kalean soo gali doonaa insha Allahu. Dee adaa iga yaqaana wixii laisu saari jiray oo yani maskiinka lagu ayuutay jiray ya.
Aad iyo aad.
Bal waaba ogahay oo waaba saaraysiin oo wax walbaad saaraysiin oo Ya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah.
Ha.
Halkaad nagala socotaan waa Shumi Official.
Official.
Please ustaadka lagu taageero, like, share, subscribe. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaaliya nabad.